Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoolka hay-adda shaqaalaha waxa ay ka daafureen tartan loo gelayo sideed mashruuc oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelin doonto gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tartanka ka qaybgelaya 58 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha dhismaha. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha ka qaybgelaya tartankan, waxaanay guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaq hanaanka cadaaladeed ee habsamida leh ee ay ku soo bandhigeen tartankan.
Si cadaalada in loo qabtay oo xalaal ah oo muuqanaysa, dhammaan Somaliland shirikadii ka socdayna ay si toosa ugu tartameen.
Aniga magacaygu waa Deeqa, kambanigayguna waa Bilan Deeqa. Waa markii iigu horreysay ee aan ka soo qayb galo tartankan guddida qandaraasyadu ay qabanayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida daahfuridda ah ee xalibnimada ah ee bandhigga ah ee sida wanaagsan loo soo qorsheeyey ee naloogu qanciyey haddaanu nahay tartamayaasha.
Waa markii iigu horreysay ee aan ka soo qayb galo tartan noocan oo kale ah. Waxa aan aad iyo aad ugu mabsuud ahay ama aan aad iyo aad ugu faraxsanahay habka iyo maxaan ku dhahdaa nidaamka xafiiska guddiga qandaraasyada uu shaqaynayo. Markii hore waxaanu moodi jiray dee in waxa la qaato meelahaasuun, ma garanaysaaye, laakiin sidani waa highly transparent wey. Waa wax aad iyo aad iyo aad u qeexan oo muuqda oo aan la qarin karin oo aan wax been laga sheegi karin. Tartanku hadduu caynkaa yahayna waxaan u malaya inaanan daynaynin.
Waxaan halkan ka sheegayaa in tartanka la wadaay ha u egyahay tartamyadii caalamka ka dhici jiray. Marka guddiga qandaraasku waxaan arkayaa inay hawl fiican ay waddo.
Aad baan ugu hambalyeynayaa guddidu shaqada ay qaranka u hayso. Waxaana ka tartamayey Laascaanood, degmada Laascaanood, gobolka Sool.
Geesta kalena guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa waxa uu ka warramay tartankan ay maanta daahfurayaan iyo sidoo kale mashaariicda ku jirta.
Waxaanu daah furnay sideed mashruuc oo loo tartamayey. Waxaa ku soo tartamayey shirkado ka badan 58 shirkadood. Sidii caadada noo ahayd, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaan tartan daah furan oo cadaaladi ku jirto in aanu soo bandhigi doono, insha Allahu tacaala. 58-ka shirkadood dhammaantood ma wada guulaysanayaan. Siddeed shirkadood unbaa laga rabaa. Siddeedda shirkadood, siddeeddii Ilaahay calaf ugu daro ayuunbaa helaysaa.
Maxamuud Axmed Baarcad oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudane Jabarta Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Marka ugu horta shirkadleyda waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaan isku soo dhaweynaynaa sideeddaa mashruuc ee halkaa ku qoran ku tartamidooda si xor oo xalaal ah oo daahfuran, in intiina shirkadooda halkan fadhidaa aad dhammaantiin u siman tihiin oo equal chance aad u wada leedihiin, inuu qof walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay uu ka qaato.